Magacaygu waa Subeer Daahir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo si wada jira inaan su-aal u weydiiyo xildhibaanada Somaliland laga soo doortay ee meeshan la jooga galabta, Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Xasan Maxamuud Dhiilo, haddaanan qaldanayn. Yes, haddaanan qaldanayn, sorry. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad noo sheegtay inaad tihiin siyaasiyiintii laga soo doortay Somaliland. Mar walbana markii aad joogtaan meelaha miidiyaasha iyo meelaha la isugu yimaado, mar walba waxaad ka sheegtaan inay Soomaali tahay mid. Sidaan ogsoonnahana, Soomaaliya iyo Somaliland waa la ogyahay xaaladeedu meeshay marayso, ayadoo Somaliland ay mar walba qof walboo Somaliland oo Xamar ka tagay ay mudnaan ugu dhigta xabsi, ayadoo u dambeysay inaa wada ogtihiin aan u malaynayaa fanaan caanahoo bilo ugu dambeeyay Muqdisho jooga in shalay lagu xiray Hargeysa, iyo koley Somaliland in lagu xiray Berbera inay tahan jeclahay. Xildhibaanadiina Somaliland ee Soomaaliya jooga, yaad matashiinba haddii aadna tegi karinba meeshii aad dadkiina iyo aad joogteen oo Somaliland aad matalayseen, haddii aadnaba waxba ka dhihi karin oo qofkii la xiro ama Somaliland ha xirto ama inta ka taga Xamar Somaliland ay tagto, Somaliland taga xabsi laga dhiga, aadnaan ka hadli karin, yaad matashaan? Yaase baalka la yidhaha? Su-aashayda taas waaye. Su-aashayda labaadaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanadiina maxaa diida haddii Soomaali mid tahay inaad inta israacdaan oo basraaci najaabka gashataan, aad Somaliland tagtaan ee aad tiraadaan, aad ka gadaan fikirka ah Soomaali waa mid? Mise sheekadiina waxaa waaye gose waraaba hoose ka xiriirnaano, markaad Xamar timaadna xariifnimaad ku joogtaa, markaad xagga tagtaana dee Somaliland baa tihiin?
Haddii aydaan dalkiinnii matali karin, su-aashii ugu horreeyey weydiiyey muxuu ahaa wiilka dhallinyaradii waxa weeyaan Zubayr. Haddii muxuu ahaayey Somaliland ay xabsi gelinayso qof kastoo Soomaaliya iyo midnimadeeda ka hadla ama booqdaba, idinkana aad waxba u qaban karin, maxaad matashaan? Marka runtii waa su-aal adag wey. Somaliland waa dee maamul gaar u jiro wey, Soomaaliyana ka go'ay oo sheegtay inuu ka go'ay gebigeedaba, raadinaya ictiraaf wey. Midnimo ciddii ka raaci muxuu ahaa doonaysana dembiile u arkaba gebigiisaba. Xaaladdan ka shaqaynayna waa xaaladdaas wey. Ciddii ka shaqaynaysa Soomaaliya iyo midnimadeeda agtooda waa dembiile wey. Soomaaligan qofkii muxuu ahaa calan xidha blue ama mugtay shaar blue xidha, hadda gabadh baa xabsiga ku jirta, duraaxad ka dhigatay muxuu ahaa gogasheedii ay ku seexanaysay bay calankii iyo xidigtii iyo saaratay, markaasay muxuu ahaa ay iska jeclaatay muxuu ahaa calankaa iyo mogtay midabkiisaas. Xabsigay weli ku jirtaa iyadoo umulahoo mogtay ilmo yar oo umul haysata. Macnaa xaaladda meesha mogtay dadka maamulaya meesha caqliyadoodii markaasi ay tusaysaa. Qof muxuu ahaayey ama wax xidhay ama blue xidhaay muxuu keeni karaa, muxuu soo kordhin karaa? Mida kalena xorriyadda fikrigii waa meelaha ay ugu mogtay ugu liidato wey. Waxaad arkayseen muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii baad soo qaadateen noqday, warqadii lagu soo qoray waxa weeye muxuu ahaay ninkii afhayeenka warfaafinta ahaa wuxuu yidhi haddii uu xilkiisana ka tego fikirkiisana ka tanaasulo buu yidhi. Macnaa dadka fikirkooga ma fikiri karaan wey. Saan anugu u fikiray haddaadan u fikirayn dembiilaad tahay wey. Marka inaad mabaadi'daada iyo fikirkaagana ka tanaasusho wey. Horta meeshaa jabhad baa haysata, waana taan doonayno xildhibaanada halkan joogaay sacrifice bay samaynayaan ah inay isku hayaan xadhiggii midnimada, inay isku hayaan. Cidina muxuu ahaa qaraxan iyo rabshadan iyo mashaakilkan ma soo muxuu ahaa weysateen. Keliya waxaa iyo xamaasad dal jacayla, xamaasad muxuu ahaa midnimo jacayla, xamaasad muxuu ahaa dalkii inuu moogtahay dal jiro noqdo, jamhuuriyaddii jirta wey. Waxaad muxuu ahaa runtii aad aad u dheehataan xildhibaanada halkan joogaay intee sacrifice ay bixinayaan. Ha ka fikirin inteebaa muxuu ahaa mashaqaale yihiin iyo meel ay xildhibaano ka noqdeen iyo taa ha eegin. Khasaaraha ay ku qabaan joogitaanka rag badan oo halkan joogaan, anugu ka mid ahay, joogitaanka halkan aan ku joogo haddaanan dalka iyo danta muxuu ahay ummadda u danaynaynin, meelo kaloo adduunka oo dhan oon ka shaqaysan lahaayo aan muxuu ahaa kaga wanaagsanaan lahaa baa jiri karta. Laakiin dadkani waxay u joogaan midnimo qaran bay u joogtaan, sacrifice bay u joogaan, ehelkoogii bay siyaaran kari waayeen. Hadda muxuu ahaayey aabihii baa qofka dhimanaya ama waalidkii baa dhimanaya ama hooyadii baa dhimanaysa, ma tegi karo. Muxuu ahaay waa ti ugu jeclaa weeye. Marka maxaa nolosha ay kuu tahay haddii aadan siyaaran karin muxuu ahaa ehelkaagii iyo qaraabadaadii, aanaad aaskoogii ka qayb geli karin? Wax kaloo qiimo leedahay ma jirto. Marka runtii ha u qaadanin inay dadka halkan joogaa ay mugti ay jeclaadeen noocan inay muxuu ahaa iyagu ay raaxo ku jiraan, ha u malaynin, laakiin sacrifice qarannimo ayay bixinayaan. Taasi mid wey. Midda labaad waxa weeye ergada baad ka hadashay, waxaad muxuu ahaayey Mr muxuu ahaayey Dirood Direed wuxuu sheegay garaad maha garaad ha Haa, su-aasha labaad waxay Soomaali waa mid maxaad u dhihi weydeen sooma? Midnimada maxaa uga shaqayn weydeen sooma? Ha, midnimada maxaa waabay u taagan yihiin, su-aasheeday ka mid, jawaabteeday ka mid tahay. Ha, midnimadu waa middaa u taagan yihiin, laakiin halkeebay muxuu ahaayey aan mogtay xamaasadii loo baahnaa iyo muhiimadii loo baahnaa halkan kama muuqato. Waxaan muxuu ahaa runtii had iyo jeer dhaliinaa xukuumadaha intii soo jirayba ha noqotee inaanay doorkii loo baahnaa midnimada ka shaqayn. 100 jeer baa waxaanu nidhi, war haddaadan midnimada iyo dalka muxuu ahaa isku hayntiisa laga shaqaynin, dowlad goboleedyadana la isku hayn kari maayo. Ilaa muddo dheer baan muxuu ahaa ku dhawaaqi jirnay. Taas maanta waa ta xaqiiqada soo baxday wey. Haddii aan dalka lagu jihayn midnimadiisa inuu ka shaqeeyo, ilaashado xuduudihiisa, sovereigntygiisa dhowrto, haddaanan lagu wada jihayn dhammaantood, inta kalena waa kala tegi doontaan oo layskuma hayn karo. Waa xaqiiqada maanta jirta wey. Marka annagu runtii taa xoog baan uga shaqaynaa. Hadalkay ugu dheerna waa midnimada. Halkan waxaan u joognaana runtii waa midnimada.
Magacaygu waa Subeer Daahir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo si wada jira inaan su-aal u weydiiyo xildhibaanada Somaliland laga soo doortay ee meeshan la jooga galabta, Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Xasan Maxamuud Dhiilo, haddaanan qaldanayn. Yes, haddaanan qaldanayn, sorry. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad noo sheegtay inaad tihiin siyaasiyiintii laga soo doortay Somaliland. Mar walbana markii aad joogtaan meelaha miidiyaasha iyo meelaha la isugu yimaada, mar walba waxaad ka sheegtaan inay Soomaali tahay mid. Sidaan ogsoonnahana, Soomaaliya iyo Somaliland waa la ogyahay xaaladeedu meeshay marayso, ayadoo Somaliland ay mar walba qof walboo Somaliland oo Xamar ka tagay ay mudnaan ugu dhigta xabsi, ayadoo u dambeysay inaa wada ogtihiin aan u malaynayaa fanaan caanahoo bilo ugu dambeeyay Muqdisho jooga in shalay lagu xiray Hargeysa iyo koley Somaliland in lagu xiray Berbera inay tahan jeclahay. Xildhibaanadiina Somaliland ee Soomaaliya jooga yaad matashiinba haddii aadna tegi karinba meeshii aad dadkiina iyo aad joogteen oo Somaliland aad matalayseen, haddii aadnaba waxba ka dhihi karin oo qofkii la xiro ama Somaliland ha xirto ama inta ka taga Xamar Somaliland ay tagto, Somaliland taga xabsi laga dhiga, aadnaan ka hadli karin, yaad matashaan? Yaase baalka la yidhaha? Su-aashayda taas waaye. Su-aashayda labaad aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanadiina maxaa diida haddii Soomaali mid tahay inaad inta israacdaan oo basraaciina jaabka gashataan, aad Somaliland tagtaan ee aad tiraadaan ood ka gadaan fikirka ah Soomaali waa mid? Mise sheekadiina waxaa waaye gose waraaba hoosay ka xiriirnaano, markaad Xamar timaadna xariifnimaad ku joogtaa, markaad xagga tagtaana dee Somaliland baa tihiin?
Haddii aadaan dalkiinii matali karin, su-aashii ugu horreeyey weydiiyey muxuu ahaa wiilka dhallinyaradii waxa weeyaan Zubayr. Haddii muxuu ahaayey Somaliland ay xabsi gelinayso qof kastoo Soomaaliya iyo midnimadeeda ka hadla ama booqdaba, idinkiina aad waxba u qaban karin, maxaad matashaan? Marka runtii waa su-aal adag wey. Somaliland waa dee maamul gaar u jiro wey, Soomaaliyana ka go'ay oo sheegtay inuu ka go'ay gebigeedaba, raadinaya ictiraaf wey. Midnimo ciddii ka raaci muxuu ahaa doonaysana dembiile u arkaba gebigiisaba. Xaaladdan ka shaqaynayna waa xaaladdaas wey. Ciddii ka shaqaynaysa Soomaaliya iyo midnimadeeda agtooda waa dembiile wey. Soomaaligan qofkii muxuu ahaa calan xidha blue ama mugtay shaar blue xidha, hadda gabadh baa xabsiga ku jirta, duraaxad ka dhigatay muxuu ahaa gogasheedii ay ku seexanaysay bay calankii iyo xidigtii iyo saaratay, markaasay muxuu ahaa ay iska jeclaatay muxuu ahaa calankaa iyo mogtay midabkiisaas. Xabsigay weli ku jirtaa iyadoo umulahoo mogtay ilmo yar oo umul haysata. Macnaa xaaladda meesha mogtay dadka maamulaya meesha caqliyadoodii markaasi ay tusaysaa. Qof muxuu ahaayey ama wax xidhay ama blue xidhaay muxuu keeni karaa, muxuu soo kordhin karaa? Midda kalena xorriyadda fikrigii waa meelaha ay ugu mogtay ugu liidato wey. Waxaad arkayseen muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii baad soo qaadateen noqday, warqadii lagu soo qoray waxa weeye muxuu ahaay ninkii afhayeenka warfaafinta ahaa wuxuu yidhi haddii uu xilkiisana ka tego fikirkiisana ka tanaasula buu yidhi. Macnaa dadka fikirkooga ma fikiri karaan wey. Saan anugu u fikiray haddaadan u fikirayn dembiilaa tahay wey. Marka inaad mabaadi'daada iyo fikirkaagana ka tanaasusho wey. Horta meeshaa jabhad baa haysata, waana taan doonayno xildhibaanada halkan joogaay sacrifice bay samaynayaan ah inay isku hayaan xadhiggii midnimada, inay isku hayaan. Cidina muxuu ahaa qaraxan iyo rabshadan iyo mashaakilkan ma soo muxuu ahaa weysateen. Keliya waxaa iyo xamaasad dal jacayla, xamaasad muxuu ahaa midnimo jacayla, xamaasad muxuu ahaa dalkii inuu moogtahay dal jiro noqdo, jamhuuriyaddii jirta wey. Waxaad muxuu ahaa runtii aad aad u dheehataan xildhibaanada halkan joogaay intee sacrifice ay bixinayaan. Ha ka fikirin inteebaa muxuu ahaa mashaqaale yihiin iyo meel ay xildhibaano ka noqdeen iyo taa ha eegin. Khasaaraha ay ku qabaan joogitaanka rag badan oo halkan joogaan, anugu ka mid ahay, Joogitaanka halkan aan ku joogo, haddaanan dalka iyo danta muxuu ahaa ummadda u danaynaynin, meelo kaloo adduunka oo dhan oon ka shaqaysan lahaayoo aan muxuu ahaa kaga wanaagsanaan lahaa baa jiri karta. Laakiin dadkani waxay u joogaan midnimo qaran bay u joogtaan, sacrifice bay u joogaan. Ehelkoogii bay siyaaran kari waayeen. Hadda muxuu ahaayey, aabihii baa qofka dhimanaya ama waalidkii baa dhimanaya ama hooyadii baa dhimanaysa, ma tegi karo. Muxuu ahaay, waa ti ugu jeclaa weeye. Marka maxaa noloshu ay kuu tahay haddii aadan siyaaran karin muxuu ahaa ehelkaagii iyo qaraabadaadii, aanaad aaskoogii ka qayb geli karin? Wax kaloo qiimo leedahay ma jirto. Marka runtii ha u qaadanin inay dadka halkan joogaa ay mugti ay jeclaadeen noocan inay muxuu ahaa iyagu ay raaxo ku jiraan, ha u malaynin, laakiin sacrifice qarannimo ayay bixinayaan. Taasi mid wey. Midda labaad waxa weeye, ergada baad ka hadlay, waxaad muxuu ahaayey Mr muxuu ahaayey Dirood Direed wuxuu sheegay garaad maha garaad. Ha, su-aasha labaad waxay Soomaali waa mid maxaad u dhihi weydeen sooma? Midnimada maxaa uga shaqayn weydeen sooma? Ha, midnimada maxaa waabay u taagan yihiin oo su-aasheeda ka mid, jawaabteeda ka mid tahay. Ha, midnimadu waa middaa u taagan yihiin, laakiin halkeebay muxuu ahaayey aan mogtay xamaasadii loo baahnaa iyo muhiimadii loo baahnaa halkan kama muuqato. Waxaan muxuu ahaa runtii had iyo jeer dhalinaa xukuumadaha intii soo jirayba ha noqotee inaanay doorkii loo baahnaa midnimada ka shaqeyn. 100 jeer baa waxaanu nidhi, war haddaadan midnimada iyo dalka muxuu ahaa isku hayntiisa laga shaqaynin, dowlad goboleedyadana la isku hayn kari maayo. Ilaa muddo dheer baan muxuu ahaa ku dhawaaqi jiray. Taas maanta waa ta xaqiiqada soo baxday wey. Haddii aan dalka lagu jihayn midnimadiisa inuu ka shaqeeyo, ilaashado xuduudihiisa, sovereigntygiisa dhowrto, haddaanan lagu wada jihayn dhammaantood, inta kalena waa kala tegi doontaan oo layskuma hayn karo. Waa xaqiiqada maanta jirta wey. Marka annagu runtii taa xoog baan uga shaqaynaa. Hadalkay ugu dheerna waa midnimada. Halkan waxaan u joognaana runtii waa midnimada.